Weliba geekalaha gabagaba ee tababar muddo 5 maalmood dareeray, kaasey oo iyaha qaban qaabiday Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelo munaasabada la hakiira ayaa weliba ha ku qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Waanuuseeyi, kusumaha gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Tanxudur, culimo awdiinka, haanraabto dhalinyarada iyonay marti sharaf shashal gadiisan. Ujeedada tababarkan iyo weliba iyo haytay inti korlanqaada aqoonta dhalinyarada si lan xoojiyo wada shaqaynta dhalinyarada iyo dowladda. Anka horeen maylaase meybaa ku hadalay usuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu.
Walbadanoo muhiim ee laka barday maamul sameyn, hoghaynimo, hal abuur, xalinta khilaafaadka, waxyaabo muhiim ee laka barday, taasna waa eed muhiim ninka ew.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Mudane Madmaale, iyo weliba usuu mahad celiyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanti wasiir adoo idinka faraxsan, waa wasiirkan korreeyey oo macnaha deegaankan tikooy muddo 5 maalmood seminaarka wado oo goob joognahaada dowladda Koonfur Galbeed ku socda. Aduu runaanti kiinkamaan naqaana sida macnaha anka dhabar adeegdi waan qalqaaladaas ansheenti maadan madaha kinka jeediyaana maadaas Ilaahay iskule. Gaar ahaan wayba aaminsanaan walaadka koyti nabadgelyada deegaanka reer Xudur suubsadeen yaka koyti.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Waanuuseyi, kusumaha gudoomiyaha gobolka, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneek, iyo usuna meelaasay ku hadali.
Marka ururka dhalinyarada mayna faday in qaabka dhalinyaradaas ay shaqeeya jireen 1948 iyaga ay shaqeeyaan. Ko sidanu ku warqabno, 20kii sananka dambe ama 20 iyo dhowrka sananka dambeyti may burburay sharciga burburay, may burburay kala dambeynta burburay, may burburay dowladnimadii burburtay. Ururka dhalinyarada geeka maylan ku fadhiya in intaas burburtay oo dhan difaacnaga. Dhalinyarada mayla ka tilmaamay lafdhabarkii ummadda ka tilmaamay. Marka in fursadaasi lagu faa'iidaysta dhalinyarada seminaarka baratay may ka gubaabayaane in dhalinyarada ku damboyto oo badan in wala sheegaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aba-aaw Suufi Xaaji Cafaan, oo suna meelaasay ku hadali yaa hadaleediis weliba kumad haayay.
Maylan Daraawe bilaan, Maylan Daraawe ka bilaawana geega sida fanaaniinta nin jeediyan. Maylan Daraawe hanraab, Maylan Daraawe hanraab na dhali dhalni ndhaxoyno wayba kaloo een jirtee. Anii dhinaca ururka haweenka iyo wasaaradda waybaaska galaayana meel oo la arag 45 all the maskala 45 sano qofka haweenka intian deelna weli dhalinyarada yaa idisada oo jirta sharci ahaan. Marka ani iyo ka wasaarad ahaan ururka haweenka meelaaska galaan nanki ogaada fad nankin ogaada fadna ee waybaaska galaane maskala difaacidda haweenka waybaan ka galaane una dhinagaasi, sababtoo gabarti yar oo macnaha 12 jirka ah ilaa 45 jirka ah ururka dhalinyarada ka mid eta iyo oo haweenkani ay ka mid eta.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, KGS TV, Xudur.